Cisbitaalka Ilays oo ka mid ah cisbitaalada ku yaala gudaha magaalada Hargeysa ayaa isagoo kaashanaya hay'adda Qatar Charity fuliyey barnaamij qaliimo indhaha ah oo bilaash ah. Barnaamijkan caafimaad ayaa loogu talagalay dadka qaba xanuunada indhaha, gaar ahaan kuwa u baahan qaliimada aragga. In ka badan 1000 qof ayaa ka faa'iidaystay barnaamijkani, kuwaasi oo loogu sameeyey qaliimo indhaha ah oo bilaash ah. Sidoo kale dadka qaliimada indhaha loo sameeyey ayaa waxaa la socda daawooyinka iyo weliba muraayadaha indhaha oo bilaash ah. Mid ka mid ah mas'uuliyiinta cisbitaalka Ilays ayaa faahfaahin ka bixiyey barnaamijkani oo ay ka faa'iidaysteen in ka badan 1000 qof oo qaliimo loogu sameeyey dhanka indhaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Dr. Cabdixakiim Cali Diiriye oo ka mid ah maamulka sare ee cusbitaalka Ilays Speciality Hospital ee ku yaalla xaafadda New Hargeysa. Bishii lasoo dhaafay cusbitaalka Ilays wuxuu fulinayay, iyagoo iska kaashaday hay'adda Qatar Charity, barnaamij indhaha ayaan bishii u dambeysay wadnay. Barnaamijkaas oo ah qaliinka indhaha, dawadiisa iyo muraayadaha. Barnaamijkan waxaa ka faa'iidaystay dad ka badan 1000 qof oo isugu jira dawooyin, muraayado iyo qaliin. Maanta oo bishu tahay 26-ka bisha 10aad, waxaa noo bilaabay qaliinka indhaha oo aan ku maanta ugu horreysayno 50-kii qof ugu horreeyey. Barnaamijkan waxaa naga saaciiday hay'adda Qatar Charity. Dhammaan waa free qaliinka, daawada iyo muraayadaha. Qaliinku wuxuu soconayaa maanta oo Axad ah, Isniinta iyo Sabtida. Si kale haddaan u dhigo, ilaa 28-ka bisha iyo qaliinka ayaan soo gabagabeyneynaa. Qaliinkaa la fulinaya waxa weeyaan qaliinka indhaha, siib ahaan caadka ama indha fiiqidda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.